Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Waa darsigii 20aad ee ka mid ahaa duruusta Taqriib Tadmuriya, laba asal oo lagu radinayo dadka sifaadka Ilaahay qaarkood Ilahay wuxuu sugay waxna u diiday, madhab ahli sunnana ayidaya ayuu sheekhu ale ku tilmaamay. Alasl awal wuxuu aha alqowlu fi bacdi sifaat kalqowli fi bacdi. Alaslu athani, asalka labaad, an yuqaala waa in la idhaahdo liman mid lagu idhaahdo yuqiru qiraya oo sugaya bidaat illahi tacala, ilahay daatadiisa, bilaa tamhiilin, isagoon kala mid dhig ahayn daatada makhluuqa, wa yumathilu tamhiil samaynaya fii sifaati, oo sifaatka ilahay sifaatka makhluuqa kala mid dhigaya, waa mumathiladii, aw yanfiiha ama diidaya sifaatka Ilaahay kuliyan u diidaya aw juziyan u diidaya. Alqowlu baa la odhanayaa qowlka odhaahda iyo ictiqaadka fi sifaati, sifaatka laga odhanaya laga ictiqaadaya, kalqowli waa sida qowlka fi daati, ilahay daatadiisa laga odhanayo. Marka asalka labaad waxa weya alqowlu fi sifaat kalqowli fi daat, alqowlu fi sifaat illah kalqowli fi daatihi. Marka maxay asalkan iyo asalkii hore ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin hada alaslu acamu min alawal min jihati man yuraddu bihi calayhi. Hada alaslu acamu min alawal, asalkani asalka hore uu ka caamsan yahi, ka guda ballaadhan yahi. Marka xaggee laga min jihati man yuraddu bihi calayhi, cidda asalkan lagu radinayo marka la eego, oo cidda asalkan lagu radinayo ayaa ka ballaadhan cidda asalkii hore lagu radinayo. Oo asalkii hore waxaa lagu radinaya mucailada, asalkanna waxaa lagu radinaya almucaila walmumathila, mucailada iyo mumathilada labadaba. Waxaad ka dheehan karta hadalka sheekhu uu yidhi liman yuqiru bidaati illahi tacala bilaa tamhiil wayumathilu fi sifaatihi, kuwaas waa mumathiladii soo ma arkeysa, kuwa ilahay u sugaya daata anta makhluuqa la mid ahayn, laakiin sifaatka ilahay sifaatka makhluuqa kala mid dhigaya, aw yanfiiha ama sifaatka ilaahay diidaya, kuwaasina waayo waa mucailadii weeye. Ayib, marka asalkani saasuu uga caamsan yahay asalkii hore. Arrinta labaad marka la leeyahay daat ullah, ma almaqsuudu bidaat? Addaat maxaa looga jeeda? Iطlaaqu lafdi daat cala allahi warada fi laxaadiid. Horta ereyga addaat ilahay in lagu ilaaqo oo lagu isticmaalaa mid xadiida kuso aroortay wey. Xadiidkii shafaacada waxaa ku jirta ana Ibraahima kadaba fi daat illah, wakadalika xadiidkii Khubayb isna Bukhaari Muslim baa wariyeen, wadaka fi daat ilahi, fiihi idaafat daat ila allah. Ma almaqsuudu bidaat almudaafa ila allah? Waa xaqiiqatuhu wa caynuhu, saasay culimadu ku macneeyeen. Marka daat llahi laleeyahay waxa macnaheedu waa xaqiiqatuhu wa caynuhu, ilahay dhabtiisa iyo laftiisa ayaa daatada looga jeeda. Daat llahi waa xaqiiqatuhu wa caynuhu. Cayntu tiisha ahayd maaha, macana waa xaqiiqada ayuun bay la mid tahay, waa min baabi ta'kiidun. Wa jaaa Zaydun caynuhu, waa laftiisii sooma, tana waa saas oo kale, wa xaqiiqatuhu wa caynuhu, daat llahi waa taas. Marka waxay isku waafaqsan yihiin almucaila walmumathila in Ilaahay subxana wa tacala horta daata loo sugo, yacnaa wujuud, xaqiiqadiisa iyo cayntiisu inay jirto, daatadiisuna aanay la mid ahayn dawaat lmakhluuqiin, inaanay la mid ahayn. Wa daat llaahi waa waajibat lwujuud, makhluuqaadkuna waa jaaizat lwujuud. Daat llahi lam yasbaqha cadamu walaa yalxaquha fanaa, huwa alawal walaakhir.
Ilaahay isaga awala walaysa qablahu shay, isaga aakhir walaysa bacdahu shay. Kulu man calayha fan, kulu shayin haaliku ila wajh. Alxamdu lilah, yarxamukum allah. Kadaat llahi subxana wa tacaala dawaat lmakhluuqiin la mid maaha bay leeyihin mumathilada iyo mucailaduba. Marka waxaa la leeyahy mar haddaad ilahay u sugaysaan daato aan dawaat lmakhluuqiin la mid ahayn, sifaadkuna daataday taabic u yihiine, sifaad aan sifaat lmakhluuqiin la mid ahayn ilahay u suga. Walaa tufariquu bayna daati illahi wa sifaatih. Ilahay daatadiisa iyo sifaatkiisa laba xukun ha u kala yeelina oo ha odhanina daat llahi laa tumaathil dawaat almakhluuqiin. Sifaatka markaad u timaadaanna haddaad mumathila timaado ha odhanina nuthbitu lilahi sifaatin ka sifaat almakhluuqiin. Haddaad mucailo tihiinna ha odhanina nanfi sifaata can illah liannaha tastalzimu tashbiih, saa ha odhanina ee daatada iyo sifaatka isku meel mariya. Alqowlu fi sifaat kalqowli fi daat. Qaacidadani waa qaacida qadiima oo sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala looga horeeyey. Aqdamu man dakara hada alasl wa Cabdilcaziiz Alkinani, kitaabkiisa Alxayda ee uu ku radiyey Bishr Almirisi fi masalati khalqi lqur'aan. Culimada qaacidadan san u sheegtay waxaa ka mida Alkhaaabi raximah llah, Abu Sulaymaan Alkhaaabi, sheikh lislaam Ibnu Taymiya uu kaga soo naqliyey fi lfatwa Alxamawiya. Asajzi kitaabkiisa Alraddu calaa man Ankara alxarfa wasawt isna saasuu u sheegay qaacidada. Abu Cuthmaan Asabuni kitaabkiisa Caqiidat Salaf. Alasbahani kitaabkiisa Alxuja fi bayaan almaxaja. Alkhatiib Albaghdadi raximah llahu tacaala. Bal xataa a'imat alashcariya baa saa u dhigay qaacidadan, alqowlu fi sifaat kalqowli fi اdaat. Abulxasan Alashcari kitaabka loo nisbeeyo Alrisaala ila ahli thakr isna qaacidadan macnaheeda ayuu ku sheegay. Loo nisbeeye maxaanu idhi? Liannahu fi nisbati hada alkitaab ila Abilxasan khilaaf, oo culimada qaarkood waxay leeyihiin ardaygiisii Ibnu Dawuud Albasri ayaa kitaab kale, saasaanay u badantay, wallahu aclam. Albaqilani kitaabkiisa Alinsaaf la dhahdo isaguna wuxuu yihi: fakama ana daatahu laa tushbihu dawaati alkhalqi fakadalika cilmuhu laa yushbihu cilma alkhalq. Sida ilaahay daatadiisu dawaat lkhalqi xaqiiqadiisa iyo laftiisu aanay ta khalqiga ula mid ahayn, ayaanu cilmigiisuna cilmiga khalqiga ula mid ahayn. Lakin ma hiya mushkilaة alashcariya? Alashcariyatu laa yucmiluuna hadihi alqaacida fi jamiici sifaat. Qaacidadan kama dhigayaan mid sifaadka oo dhan ka shaqaysa, sifaadka oo dhan sidaa odhan maayaan oo ma odhanayaan kama ana daatahu la tushbihu dawaati almakhluuqiin fakadalika raxmatuhu la tushbihu raxmat almakhluuqiin, iyo gadabkiisa iyo istawihiisa iyo wejigiisa iyo yadayhi iyo waxay qaacidadan ku isticmaalayaan oo sifaadka iyagu ay sugayaan, oo markay sifaatkaa sugistooda muctasiladu ku ictiraadaan, sidaad ilahay cilmi ugu sugaysaan, cilmigu waa sifatu lmakhluuqe, ayay odhanayaan sida idinkuba ilahay aada ugu sugaysaan daato dawaat khalqi aan la mid ahayn, ayaan ugu sugaynaa cilmi aan cilmu alkhalqi aan la mid ahayn. Marka waa tanaaqudkoodii, qaacidadii marna way isticmaalayaan, marna ma isticmaalayaan. Ahlu sunnana yucmiluuna hadihi Alqaacida fi jamiici sifaat illah. Ilahay sifaatkiisa oo dhan mid ka shaqaysa ayay ka dhigayaan qaacidadan. Alqowlu fi sifaat fi jamiici sifaat almudaafati ila allahi fi lkitaabi wasuna kalqowli fi daat. Maxaa looga jeedaa? Qaacidadan macnaheedu wuxuu noqonayaa sida tii hore aynu nidhi, sifaat ullaahi wa daatuhu mutaxida, ilahay sifaatkiisa iyo daatadiisu waa mid qura. Hadaynu saan idhahno, ma waxaa looga jeedaa? Hadda aada ugu fiirso, Laa yatasifu allahu bisifaatin zaa'idati cala adaat. Ilaahay kuma sifaysna sifaat daatadiisa zaa'id ka ah, maya. Bal ahlu sunati yactaqiduun ana allaha subxaana wa tacala mutasifu bisifaatin zaa'idati can daatihi. Ahlu sunna waxay aaminsan yihin ilahay inuu ku sifaysanya sifaat daatadiisa un aan ahayn ee ah macaani ilahay daatadiisa ku qumay. Oo muctasilada ayaa sifaadka daatada u celiya, saynu hore usoo maray, oo daato yaani xaqiiqo iyo waxa weeyaan cayn wax sifaada iyo macaani ku qumtay aan lahayn ayay ilaahay ka dhigaan. Jamiicu sifaatna daataday u celiyeen. Oo daatadun baa looga jeeda, alwajhu waa addaat, alyad waa addaat, wahaakada. Lakin ahlu sunna macaani ilahay daatadiisa zaa'idka oo daatada ilaahay ku qumay ayay ilahay u sugayaan. Marka taa iyada looma jeedo. Miyaa loo jeedaa ana sifaata musaawiyatu lidaati fi kuli shay? Ilahay sifaatkiisu daatadiisa wax walba waa kala mid. Laysa almaqsuudu kadalika, sida loo jeedaa sidaa maaha. Waayo lianna sifaat illaahi laa tusaawi daat allahi fi kuli shay. Ilaahay sifaatkiisu daatadiisa shay walba kala mid maaha. Arrimaha sifaadka iyo daatadu ay ku kala duwan yihinna waxaa ka mid ah ana daat allahi qaa'imat binafsiha mustaqila, ama sifaat allahi fagayru qaa'imati binafsiha bal hiya qaa'imat bidaat illah. Taa waa ku kala duwan yihin. Ilahay daatadiisa waa qaa'ima binafsiha waa mustaqila, shay kale inay ku qumto uma baahna. Laakiin sifaatku kelidood isma taagi karaan, ma madax banaanaan karaan, ilahay daatadiisay ku qumaan. Marka taana looma jeedo. Laysa almuraad ana sifaat illahi musaawiya lidaat illahi fi kuli shay. Maxaa haddaba looga jeedaa qaacidadana alqowlu fi sifaat kaalqowli fi daat? Waxaa looga jeedaa sifaat ullahi tatasifu bikhasaa'isi daat illah. Ilaahay sifaatkiisu waxay ku sifoobaan oo ay yeeshaan khasaa'ista ilaahay daatadiisu ay leedahay. Almuraadu biqowlina alqowlu fi sifaat kaalqowli fi daat ana sifaat illahi tatasifu bikhasaa'isi daat illah. Sifaatka ilahay waxay ku sifoobaan khasaa'ista ilaahay daatadiisu ay leedahay. Fahada alaslu taqriiru litabaciyati sifaat lidaat fi lkhasaa'is. Hada alasl oo ah alqowlu fi sifaat kalqowli fi daat waa litaqriiri tabaciyati sifaat. Waxaa loo sheegay oo loo keenay in la sugo raacsanaanta ay sifaatku raacsan yihin, taqriiru litabaciyati sifaat lidaat. Maxay ay ku raacsan yihin? Fi lkhasaa'is, khasaaista iyo waxyaabaha ay la gaarka tahay. Macnuhu waa sidaas. Oo sida khasaaist min khasaa'isi daat illahi maxaa ka mid ah? Cinda aljamiic, cinda almumathila, cinda almucaila, cinda ahli sunna, khasaaista daatada ilahi maxaa ka mid ah? Annaha laa tumaathilu dawaati alkhalq, inaanay daatada ilaahay dawaat lkhalqi la mid ahayn. Fakadalika min khasaa'isi jamiici sifaat illah annaha laa tumaathilu sifaat alkhalq. Sida khasaaista iyo waxyaabaha daatada ilahay la gaarka tahay ay ka mid tahay inaanay ta makhluuqa la mid ahayn, sida ilahay uhi laysa kamithlihi shay, ayaa sifaadka ilaahayna khasaa'istooda waxaa ka mida kuwa makhluuqa inaanay la mid ahayn. Marka taas iyay radin ku noqonaysaa mumathilada. Waxaa la leeyahay kama tuhbituuna lilahi datan laysat kadawaati lmakhluuqiin faahbituu lahu sifaatin laysat ka sifaati lmakhluuqiin. So war cad maa? Markaa saasaa mumathiladii loogu radinaya. Walaa tufariquu bayna daat illah Wa sifaat illah. Mucailadiina waxaa iyagana la leeyahay: hal tuhbituuna lilahi daatan laa tumaathilu dawaati lmakhluuqiin? Ilahay ma usugaysaan daato ta makhluuqa aan la mid ahayn? So odhan ha, faahbituu lahu sifaati laa tumaathilu sifaat lmakhluuqiin. Waayo sifaatka Ilaahay iyo daatada Ilahay maxay ka midaysan yihin? Ya khasaaistay ka midaysan yihin. Marka waa isku xukum marka masaladaasi laga hadlayo. Falaa yajuusu tafriiqu bayna daat illahi wa sifaat illah. Faquluu fi sifaat illahi ma qultum fi daat illah. Ilaahay sifaatkiisa waxaad ka tidhaahdaan aad ka aamintaan waxaad Ilaahay daatadiisa ka odhanaysaan aad ka aaminaysaan. Hada huwa macna Alqaacida. Qaacidada macnaheed waa saas. Hada alasl lahu muqtadiyaat. Asalkani waxyaaba u keensanaya oo dee ka dhalanaya baa jira. Ko, jinsu asmaa illahi wa sifaatihi waa qadiim gayru makhluuq. Jinsu asmaa illaahi wa sifaatihi waa qadiimun gayru makhluuq. Soo lama odhan sifaatku daataday la mid yihin? Xaggay kala mid yihin? Xagga khasaaista, soo ma? Marka daatada Ilaahay soo daatun qadiima maaha, oo Ilaahay huwa alawalu. Daat llahi ma makhluuq ba soo hayru makhluuq? Waa hayru makhluuq. Marka jinsu sifaatna waa saas oo kale. Khasaaista ay sifaatku daatada Ilaahay la wadaagaan waxaa ka mid ah alqidam wa cadamu alkhalq. Laakiin jinsiga la soco, ereygaasi macno weyn ba xambaarsanya. Jinsu asmaa illahi wa sifaatih waa jinsiga. Afraadu sifaat illaahi qadiim maaha cinda ahli sunna. Waxaana dee afraad yeesha sifaadkeeba afraad yeesha? Ya asifaat alficliya ayaa afraad yeesha, soo ma? Ha, marka sifaat alficliya sidaynu hore u sheegnay ama sifaat alikhtiyaariya waa qadiimat nooc, xaadithat laxaad, soo ma? Marka nooca iyo jinsiguna waa isku mid. Jinsigeedu marka waa qadiim. Sifat lkalaam ilahay weligii baa lahaa, sifat raxma, sifatu alixsaan, sifatu lmaxaba. Istiwaha waa min afraad alculuw. Marka sifat alculuw waa qadiim waana gayru makhluuq. Walihada culimadu waxay idhahdaane ka cabiraan arrinkaa: lam yazal illaahu biasmaa'ihi wa sifaatihi walaa yazaal. Ilaahay kamuu suulin inuu magacyadiisa lahaado, sifaatkiisana uu lahaado, kamana suulayo. Macnaa weligiiba Ilahay magacyada waa lahaa, sifaatkaana waa lahaa, waa qadiim. Marka asmaa ullahi wa sifaatuhu waa qadiima. Marka laga hadlayo arrintaana waxaa loo jeedaa jinsigaa loo jeeda ee afraadda iyo aaxaadka asifaat alikhtiyaariya looma jeedo, khilaafan lilashcariyati oo kalaamka Ilaahay waa qadiim bay leeyihin. Kalaam markaa xaaditha oo mutajadidana Ilahay u sugi maayaan. Waay, arrinka laa yumkin ixaatatu kayfiyati sifaat illah. Hal yumkin idraaku kayfiyati daat illah? Ilahay daatadiisa kayfiyadeeda ma la garan karaa? Waa maya. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilahay cilmi laguma koobi karo. Fakadalika sifaatuhu, waxyaabaha sifaatku ay daatada la wadaagaan bay ka mid tahay. Laa yumkinu ixaatatu kayfiyati sifaat illah, sifaatka Ilaahay kayfiyadooda mid la garan kara maaha. Saddex, istixaalatu tamaathul bayna sifaat illahi wa sifaat alkhalq. Asalkan waxyaabuu keensanaya waxaa ka mid ah istixaalatu tamaathul bayna sifaat illahi wa sifaat alkhalq, inay mustaxiil tahay sifaatka Ilaahay iyo sifaatka makhluuqu inay isku mid noqdaan. Fakama laa tumaathilu daat llahi dawaati alkhalqi, fakadalika laa tumaathilu sifaat llahi sifaat alkhalq. Marka istixaalatu tamaathul bayna sifaat illahi wa sifaat alkhalq. Wuxuu uhi, yacni wuxuu u jeedaa ana man ahbata, qofka u suga, lilahi tacala, Ilaahay koreeye, daatan u suga, daatadaasoo laa tumaathilu aan la mid ahayn dawaat almakhluuqiin, lazimahu waxaa laazim ku noqonaysa an yuhbita inuu sugo lahu Ilaahay sifaatin sifaat, sifaatkaasoo laa tumaathilu aan la mid ahayn sifaat almakhluuqiin.
Oo meel bay wada marayaan daatada Ilaahay iyo sifaatkiisu. Lianna alqowla maxaa yeelay waxaa laga ictiqaadaya fi sifaati kalqowli waxaa laga ictiqaadaya ama laga odhanayo fi daat. Wa hada alaslu asalkan yukhaatabu waxaa lagula hadlayaa bihi isaga ahlu tamthiil, kuwa sifaatka Ilaahay sifaatka makhluuqa kala mid dhigaya. Wa ahlu tactiilina waa lagula hadlayaa kuwa sifaatka Ilaahay diidaya ee Ilaahay sifaatkiisa ka madhnaysiinaya, oo min almuctasilati ah iyo wanaxwihim, muctasilada iyo waxa shabaha. Oo inagii nidhi marka dhinacaa laga eego ayuu asalkani ka caamsan yahay asalkii hore. Falaslu alawal yukhaatab bihi ahlu tactiil, wa hada alaslu yukhaatab bihi ahlu tamthiil wاtactiil. Fayuqaalu waxaa la odhanaya liahli tamthiil, kuwa sifaatka Ilahay sifaatka khalqiga kala mid dhigaya, alastu miyaydaan ahayn tuhbituuna inaad u sugaysaan lilahi ilahay daatan bilaa tamthiil, idinkoon ku shabahayn ta khalqiga? Faahbituu usuga lahu ilaahay sifaatin sifaat bilaa tamthiil, kuwa khalqiga aydaan kala mid dhigayn. Wayuqaalu waxaa lagu odhanaya liahli tactiilna min almuctasilati aya wanaxwihim, alastu miyaydaan ahayn taquuluun inaad odhanaysaan biwujuudi daatin, daati inay jirto Ilaahay uu leeyahy oo laa tushbihu aan shabihin addawaat? Fakadalika saasoo kale quuluu dhaha bisifaatin sifaat laa tushbihu aan shabihin asifaat, sifaatka khalqiga. Mithaalu dalika arrinkaa tusaalihiisu waxa weeye ida qaala Allah, Ilaahay subxana wa tacaala markuu yidhaahdo ina Allaha istawaa cala alcarshi. Mithaalu dalika ida qaala markuu yidhaahdo yacnaa mubtilku ina Allaha Ilaahay istawaa waa ka kor noqda cala alcarshi, fakayfa istiwaau? Marka qaacidadan aa la socdo oo inaga sheegnay muqtadayaadkeeda inay ka mid tahay laa yumkin ixaatatu kayfiyati sifaat illah, oo halka ay sifaatku daatada kala mid yihiin waxaa ka mid ah annahu laa yumkin idraaku kayfiyati sifaat kama laa yumkinu idraaku kayfiyati daat. Tusaalahani taasuu ku socdaa oo sidaanay u suurtoobin in daatada Ilaahay kayfiyadeeda la garto oo majhuul ay u tahay aynaan garanayn, ayaa sifaatka Ilahay daatooda aan loo garan karin. Marka tusaalahan masaladaasu ku socdaa. Mithaalu dalika ida qaala hadduu idhaahdo mubtilku ina Allaha istawa cala alcarshi fakayfa istiwaahu, istawiisu waa sidee, kayfiyadiisu ii suuree. Fayuqaal waxaa lagu odhanaya alqowlu fi sifaati kalqowli fi daat, faahbirnaa nooga waran kayfa daatu, daatada Ilahay usugaysa kayfiyadeeda. Fain qaala hadduu laa aclamu garan maayo kayfiyata daatihi, Ilahay daatadiisa kayfiyadeeda. Qiila lo waxaa lagu odhan naxnu laa naclamu garan mayno kayfiyata istiwaa'ihi, oo daatadii oo asalka ah haddaan kayfiyadii la garanahayn min baabi alawlaa sifaatkeedana kayfiyadooda inaan la garan. Waxiinaidin markaa yalzamu waxaa ku waajibaysa oo ku laazimaysa an yuqira inuu sugo biistiwaa'in, ilahay inuu sugo istiwaa xaqiiqiyina wagayru mumaathila aan la mid ahayn liistiwaa'i lmakhluuqiin, walaa macluumi lkayfiyati kayfiyadiisa mid la garanayana aan ahayn, kamaa aqara siduu ilahay ugu sugay bidaatin oo xaqiiqiya ah oo gayru mumaathilatin aan la mid ahayn lidawaati lmakhluuqiin, walaa macluumati lkayfiyati kayfiyadeeda mid la garanaya aan ahayn. Marka hada la soco waa inagii nidhi asalkani kii hore muxuu kaga duwan yahay arrin horeynu sheegnay, arrintaasoo ah annahu acamu min alawal min xaythu man yuraddu bihi calayhi, oo mailadii mucailada waa lagu radinaya kan, halka kii hore lagu radinayey mucailadoo qura. Waayo arrinta labaad uu kaga duwayana waxa weeye muqtadayaadkiisa waxaa ka mid a saynu sheegnay annahu laa yumkinu idraaku kayfiyati sifaat illah kama laa yumkinu idraaku kayfiyati daat illah. Taasina kumay jirin asalkii hore kumay jirin. Kama qaala siduu yihi Malikun, Imaamu Malik ibnu Anas Abu Cabdillahi imaamu daar ilhijra, washaykhu Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan Rabiicat ra'y waa sheikhu Malik, iyo wagayruhumaaba oo Musalame lafteeda waa laga soo wariyaa kama fi kitaab alculuwi lilimaam Dahabi, laakiin kama ansixin. Fi listiwa istiwa uu ka yihi alistiwaau istiwa macluumun ay macluum lmacna fi lugati alcarab, in macnihiisa la garanayo luqada carabeed dhexdeeda uu ku leeyahay. Wa hada raddu cala almufawida odhay araxmaanu cala alcarshi istawa, istawa ma garanayno waxa looga jeedo.
Waxaa looga jeeda waynu garanaynaayo istawu waa macluum lmacnaa, oo macnaha luqada carbeed uu ku leeyey ayuunbuu qur'aanka markuu ku jiray axaadiidana uu leeyahy, waa macluum lmacnaa. Walihaada bay salafku fasireen istawaha. Ibnu Cabaas baa fasiray, Mujaahid baa fasiray, Abulcaaliya fasiray, gayr waaxid. Masaladaasi istawaha salafku waxay uga hadleen si aanay uga hadal sifaatka kale. Wasababu fi dalika, arrintaas sababteedu waa maxay? Ana aljahmiya aladiina adrakuu salafa ankaruu hadihi sifa wa aclanuu biinkaariha. Jahmiyadii ay salafkaysi soo gaadheen ayaa sifadaa diiday, weliba diidmadeedana muujistay. Walihaada bay salafku waxay ku khasbanaadeen inay aada uga hadlaan. Walaa naclamu sifatan takalama fiiha asalafu bitafsiili ka kalaamin fi listiwaa'i wa kalaam illah. Labada sifo ee inta u badan ay salafku ka hadleen waa istiwaha iyo kalaamka. Waayo ahlulbidacii ay salafka wakhtiyaaniisa soo gaadheen ayaa diiday, diidmaday diidayiina muujistay. Walihada idaruu ila raddi calayhim. Walihada waxa aathaar salafka iyo aimada laga soo wariyey ee sifatu listiwaa waalculuwi cumuuman ku saabsan waad la yaabaysa. Kutub gaarna culimadu way ka qoreen. Oo Adahabi raximah llahu tacala laba kitaab buu ku leeyahy, Alculuw lilcaliy alghafaar iyo Kitaab alcarsh. Wakadalika Ibnu Qudama kitaabu isna ku leeyay ithbaat sifat alculuw. Ibn Lqayim kitaabkiisa la Ijtimaacu ljuyuush alislaamiya, isaguna dee baabkaas iyo masaladaas ku saabsan yihi. Culimada qoloqol uu sheegaya salafkii laga soo bilaabo, ahlu luga, ahlu tafsiir, ahlu lxadiid, ashaaficiya, almalikiya, saasuu wada. Wakadalika Shekh lislam Ibnu Taymiya kitabkiisa Alfatwa Alxamawiya sifadanu ku saabsanya jamiicu tawaa'if buu ka soo naqlinaya in istiwaaha Ilahi subxana wa tacala ay u sugeen. Min axsani kutub almucaasiriin fi masalati alculuw walistiwaa kitaabka Usama, Sheekh Usama Alqasaas uu leeyahay ee la dhaahdo Ithbaatu Sifat alculuw, aad buu u fiican yahay kitaabkaas. Waayo waxay yidhahdeen istiwa walkayfu, kayfiyadiisa iyo suuradiisuna majhuul, waa mid aynaan garanayn. Waliimaanu bihi, rumaynta la rumeeyo istiwaha inuu sifo Ilaahay yahayna waajibun weeye. Wasu'aalu canhu ay can ilkayfiyati, kayfiyada in la isweydiiyaana bidcatu weeye. Faqowluhu yidhi marka lafdigan atharu kumuu soo aroorin, laakiin bilmacnaa buu sheekhu ku sheegay alistiwaau gayru majhuul, waana isla macnoon. Alistiwaau macluum iyo alistiwaau gayru majhuul ay yidhahdeen waa isku midun, waa mid la garanayo buu macnuu noqonaya. Walkayfu gayru macquul, kayfiyadduna waa midaan caqliga lagu gaari karin. Waay faqowluhu hi alistiwaau macluumun ay macluum lmacna, waa mid macnihiisa la garanayo fi lugati alcarabiya alatii taasoo nazla uu soo degay bihaa iyadoo kusoo degay alqur'aan. Walow waxaa usugan istiwaa macaanin baa usugan bixasabi ilaaqih, marka loo eego idlaaqista la idlaaqay aan xaraf lagu qeydin, iyo wa taqyiidii qaydista lagu qaydo lagu dabro bilxarfi xaraf. Hada la soco, waa masale muhima masaladaasi. Wa alistiwaau yaridu fi lqur'aani wasunati calaa suwar, qaabab kala duwan buu istawuhu qur-aanka iyo sunnaha ugu soo arooray. Yaridu mutlaqa wa yaridu muqayadan, mutlaqan can xarfin wa muqayada bixarfin. Halkaana masale muhima baa ku jirta, ay tahay qofka aalibu cilmi alcaqiida inuu ku baraarugsanaado. Masaladaasoo ah ahlu lbidacu markay masalatu listiwaa kaala doodayaan waxay ku odhanayaan alistiwaau lahu macaanin kaiira fi lugati alcarab. Maxaad adigu ugu fasiraysaa culuw iyo irtifaac iyo istiqraar iyo sucuud iyo waxyaaba maxaad ugu fasiraysaa? Wa hada talbiisu wa tadliis. Aduu markaad alistiwaa ka hadlayso fii baabi alasmaai wasifaat, ma istawa oo dhan baad ka hadlaysaa mise istawaa muqayad bixarfi calaa? Araxmaanu cala arshi istawa, Istiwo muqayad oo calaa ku qaydan baad ka hadlaysaa, soo ma? Marka iska ilaaliyo kuu talbiisan odhanaya aniga istiwaha meel kastoo uu ku soo arooray dee ka hadli maayo, isagoo mutlaquu soo aroora, isagoo muqayad biilaa buu soo aroora. Anigu istiwaan ka hadlaya waa istiwaaun khaas, waa alistiwaau almuqayadu bicalaa, kaa igala hadal. Ibn lcarabi oo culamada tafsiirkana kamida wuxuu idhaahdaa, shubhada lafteedu soo arooriya, wuxuu dhaha alistiwaau warada fi lugati alcarabi calaa naxwi 20 wajhan. Istiwuhu luqada carbeed ilaa 20 macno ugu soo arooray. Marka dee qofkii aan masalada markaa u salbabakaya 20 istiwa waxaan moodaya un calaa wartafaca inuu yahay waxaanoo macaaniyi waa maxay? La, ka laga hadlaya doodu ka taagnayd istiwo oo dhan maaha fi jamiici mawaaridihi, waa alistiwaa almuqayadu bicalaa almudaafu ila allah. Marka iska ilaaliyaan masalada lagugu ballaadhin. Had iyo jeeraale ahlulbidaca sifaadkooda waxaa ka mida alkhuruuju can maxali nisaac, masalada doodu ay ka taagan tahay inay ka baxaan, masaa'il kale ay u baxaan fadfaada. Xisbiyaad kala hadlaysaa iyo tafaruq, markaasuu dacwad u baxaya. Dacwaddii baa la diidan yahay, in dacwadda laysu kaashadaa ayaa la diidan yahay, jamaaca dacaawiyaa la diidan yahay, waxaas ayuu dhuraya. Waxa kamaynaan hadlayna xisbiyaynu ka hadlaynay, dowladdan dowladaha ka hoos samaysan baynu ka hadlaynay. Tan ka hadal, waxaad ka hadlaysaa fitanka iyo waxay sameeyeen, culimadii ummadda heshiisiineysay, khayrka ka shaqayneysay, ummadda caawinaysay ayaa laga hadlaya. Anigu khayrkaad ka shaqaynaysa maanaa ka hadlay anigu. Jasaaka Allahu khayr haddaad khayr ka shaqaynayso, dadka heshiisiinayso ood caawinayso, alumuur ijtimaaciya aad ka shaqaynayso, maxalunisaacu kaamuu ahayn. Amnigii culimadii waddanka ayaa amnigoodii khalkhal la geliyay buu odhanaya. Marka fitanka iyo waxyaabaha ay galeen aad ka hadasho, waar culimada anigu hala xidhan ma odhan, hala laayana ma odhan, masalaan ka hadlaya, masaladuna hadal ku koob. Xaydaday aada ugu dheereeyaan ahlulahwaagu. Alxayda waa alcuduul can maxali nisaac, si qofka khasmiga ay u tashtiitiyaan. Waqasdum fi dalika tashtiit lkhasm, waa qofkan la doodaya si ay masalada ay uga dhigaan mid ku baahda oo meeluu kaga hagaagaba uu garan waayo. Marka weligaa iska ilaali, ida kunta tujaadilu saaxiba baطili faxdar an yakhruja can maxali nisaac. Mar kastoo uu doono maxal nisaaca inuu ka baxo kusoo celi. Mawliidka kuwa diin ka dhigtay markaad radinayso waxa ku odhan salligii nebiga, war salli nebiga kamayna hadlayna u kaadi, xuska 12-ka ribcood la dhigaa baynu ka hadlaynaa, salliga nebiga waan isla ogolle, maxabadii nebiga iyo tacdiimkiisii, war taa ma inagaa ka doodaynaba? Ma maxabada iyo tacdiimkaad aduu sugaysaa anna aan diidaya? Maya, maxal nisaacu kaa ma ah. Kusoo noqon sheekh. Alfarax bibicthati nabiy calayh isalaatu wasalaam xaggaasu kula kacaya. Qul bifadli illahi biraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Marka adilada loo yimaadana cumuumaadku kugula wareegaya, iyadoo masale cibaada laga hadlaayo. Marka laabudda an yakuna aalibu alcilmi nabihan yaqidan, qof soo jeeda waa inaad noqoto oo aan lagala bixin maxalu nisaaca. Hadee jeer maxalu nisaaca lagala baxaya, meel kalea lagula tegaya, lagu geynaya. Waayo markaa masaladii caddaan mayso. Wuxuu yidhi faida quyida istiwa, haddii lagu qaydo bicalaa lagu qaydo, kaana wuxuu ahaanaya macnaahu macnihiisu alculuwa walistiqraara buu macnihiisu ahaanaya. Kama qaala allahu suu ilah yihi faida staweyta, markaad ku istawooto anta adiga waman macaka cala alfulki, doonta dusheeda, ey calowta weeye, markaad ka kor noqoto dusheeda aad u baxdo. Qaal litastaw, si aad ugu ekaataan calaa duhuurihi, uma tadkuruu, deetana aad u xusuustaan nicmata rabbikum ay calaykum ida staweytum calayh. Istiwaaha calaa lagu qayday waa bimacna alculu walirtifaac. Faistiwaa llahi tacala, ilahay istawihiisu calaa carshigu ku istawooday, culuwuhu sare kor noqoshadiisu way caleyh carshigu ka kor noqday, culuwan oo khaasan, culuwi gaara oo yaliiqu bihi ilaahay ku habboon, calaa kayfiyatin buu ugu istawooday laa naclamu aynaan garanayn. Walaysa maaha huwa istawuhu alculuwa almutlaqa, culuwigii aan makhluuq ku qeydnayn ee sii daysnaa.
Ee calaa saa'iri lmakhluuqaati, makhluuqaadka oo dhan uu ka kor noqday. Waynu iman doonaa masaladaas. Laakiin istawuhu haddii calaa lagu qaydo inuu bimacna alculuw yahay iyo irtifaac iyo sucuud iyo istiqraar waa isku mid. Adahabi kitaabkiisa alculuw wuxuu taxafud ka muujiyeen ereyga istiqraar, lakin istiqraarka dee bimacna alculuw baa looga jeeda. Qadiyat lmumaasaat, ilahay marka leey istawa cala alcarsh, hal yamasu alcarsha? Laa nanfi dalika walaa nuhbitu. Miyuu taabtaa carshiga mise ma taabto? Ila taabashadu iyo mubaasharat llahi libacdi makhluuqaat meelo kale way ku soo aroortay, soo ma? Oo khalaqa allahu biyadihi arbacata ashyaa, Aadam baa ka mid ahaa, lima khalaqtu biyadaya, waana sida Cabdullahi bn Cabaas uu yihi, xukmu rafcina wuu leeyahay aharku. Marka ilahay marka le istawa cala alcarsh, hal macna dalika anahu yamasu alcarsha? Mumaasaadka laa nuhbithu walaa nanfiih. Limaada? Waxay idhahdaan culimada qaarkood yani leanna waa lafdi mujmala, la ijmaal kuma waxa weeyaan tacliilinayno, mujmal maaha. Mumaasaadku waa shay iska waadixa wey. Waxaan liannahu lam yarid fi lkitaabi wala fi suna wala fi kalaami salaf. Waxa aan kitaabka iyo sunnaha hadalka salafka aan kusoo aroorinna fii xaq illahi ku saabsanna naskutu can, lan haddaynu ka hadalno wuxuu noqonaya qowlu cala Allahi bigayri cilmi buu noqonaya. So waadix maaha. Qadiyatu qucuudi illahi wa juluusuhu calaa carshihi iyaduna waa qadiyad kale. Oo hal nuhbitu ana Allaha yajlisu calaa carshihi? Haddii daliil cad aynu helno, dee juluusan oo yaliiqu bihi oo laysa ka juluusi makhluuq buu noqonaya. Sifaat kale muxuu kaga duwany? Waxba kagama duwana. Marka taasina waa masale kale weeyaan. Aathaar badan in ay ku axaadiis marfuuca kusoo aroortay waan ansixin, aathaar badan baase kusoo aroortay. Ayib, istawuhu markuu yahay muqayad bicalaa, inuu macnihiisu yahay alculuw walirtifaac, waa sida ay ku fasireen awala aimat luga. Abulcabaas Thaclab waa macruuf min aimat luga, qaala fi qowli llahi tacaala alraxmanu cala alcarshi istawa, istawaa calaa, haddii la idhaha istawaa calaa, macanaa istawa calaa ku qaydan, haddii la yacni calaa, macnaheedu waa maxay? Calaa waa ka kor noqday wey, saasuu yiri. Wastawa alwajhuna macnaheedu waa itasal, markaa ma qeydna, soo ma arkayst, waa mutlaq. Wastawa alqamarna, qamarkiibaa istawooday, waxba xaraf kuma qeydna ilaa iyo calaa toona, imtalaa weeye, manaa u kamula, u dhamaystirma. Wastawaa zaydun wa camruna waa maxay? Tashaabaha. Wastawaa ila asamaa oo istawaay oo ilaa ku qaydan, aqbala weeyaan macnaheedu. Marka wuxuu sheegay macaanida istawu uu soo arooro mutlaqan wa muqayadan. Hada aladi nacrifu min kalaami alcarab, saasuu yihi. Ibn Abi Shayba wuxuu leeyahay, maaha Abubakar kale musanafka, waa Cuthmaan ibn Abi Shayba, kitaab alcarshi buu leeyahay. Marka aharka ama hadalkaa Thaclab wuxuu kusoo naqilay kitaabkiisaas, kitaab alcarshi ibn Abi Shayba. Ibn lacraabi isna waa min aimati luga, waa macruuf. Qaala lahu rajul: ma macna qowlihi cala alcarshi istawa? Cala alcarshi istawa macnihiis waa maxay? Qaala: huwa calaa carshihi kama akhbar, wa calaa daahirihi buu ihi, carshigiisu ka kor noqda weeye. Laalaka'i baa wariyey fi kitaabihi usul ictiqaad ahli sunati waljamaca. Arrinka labaad tusinaya istawaha muqayadka bicalaa macnihiisu inuu yahay culuwi iyo irtifaaciyo inuu yahay waa tafaasiir salaf. Saxa dalika can Cabdillahi bni Cabaas inuu istawaa yihi macnaheedu waa cala. Mujaahid iyo Abulcaaliyana irtafaca ayay ku fasireen. Tafsiirka tafsiir khilaafsanna selafka lagama soo rarin. Markii Ibnulcaraabi la weydiiyey istawa manaa istawlaa miyaanay ahayn, daka amru laa tacrifuhu alcarab, ui waxaas waxaanay carabi garanayn wey, luqat lcarab ka mid maaha. Istawa oo calaa ku qaydan inuu macnaheedu noqdo istawla.
Yani waa bidca fi lugati alcarab, shay muxdatha weyi fi lugati alcarab alati nazla biha alqur'an. Ayib, darsigii shalay aynu ku sheegnay malen Ibnu Cabaas in laga soo naqilo inuu yihi istawa bimacna istawla, aadna way u celceliyaan. Maxaynu nihi? Sanaduhu musalsal biاducafaa walmajaahil. Sanadka saxiixa ee Ibnu Cabaas gelayaana istawaa wuxuu ku macneeyey culuwi iyo fowqiyo iyo irtifaac ayuu ku macneeyey. Halkan wuxu uhi faاstiwاء llahi tacala calaa carshi culuwuhu caleyhi culuwan khaasa yaliiqu bihi. Halkan wuxuu ishaaray alfarqa bayna alculuw walistiwa, farqiga udhexeeya culuwiga iyo istiwa. Fama farqu baynahuma? Horeynu soo dhiganay alculuw walistiwa, farqiga udhexeeya waa maxay? Alculuw walistiwa maad ilowden? Waa uu idiin sheegay be, kitaabkaaba idiin sheegay. Haye, fadl. Ha, waa culuwun oo muqayad bilcarshi, soo ma? Culuwguna waa mutlaqo, makhluuqaadka o dhan ba ka kor noqday weyi. Ayib, culuwgu waa sifa daatiya, lam yazal illahu caaliyan walaa yazaalu caaliyan. Istawuhuna ya waa sifa ficliya, alistiwa cala alcarsh sifa ficliya. Ayib, hal illaahu itasafa bilistiwaa qabla khalqi alcarsh? Intaanu khalqiga abuurin, carshiga abuurin, yani intaanu samooyinka iyo dhulalka abuurin, Ilaahay carshiga istiwa ma ku sifoobay? Ilaahay intaanu samooyinka iyo dhulalka abuurin istiwa Ilahay ma ku sifoobay? Su-aashaasa lagu weydiiyey. May, waayo min ayna laka nafyu ya Salmaan? Ilahay wuxuu sheegay markuu cirkii dhulka abuuray uma istawa cala alcarshi, soo ma? Lakin hal yanfi dalika anahu istawaa qabla dalika calaa makhluuqin aakhara? Laa yanfi, allahu aclam bidalika baynu odhanayna. Istiwaahu cala alcarshi, istiwaahu calaa makhluuqin aakhara oo ka horeeyey ma jira mise ma jiro? Naqulu allahu aclam bidalika. Istiwaauhu cala alcarshi buu Ilaahay noo sheegay, walaa yanfi dalika walaa yuhbit an yakuna hunaaka istiwaء qabla dalika. Marka taasi waa midaan laynoo sheegin oo aynu ka aamusayna, laa nuhbit walaa nanfi. Ayib, istiwaa llahi calaa carshihi ma waxaynu odhanaynaa waa qadiimu nooc xaadith laxaad? La, makhluuq buu, waa culuwigii oo makhluuq ku qeydan, marka isaga sidaa odhan mayno. Ayib, waana masalada ku saabsan istawuhu waa culuwigii una carshiga lagu qeyday. Mithaal waadixa oo makhluuqaadka ka dhex muuqda ayaynu u yeeli karnaa. Wa mathala aladi calaa saطxi almasjid huwa caalin calaa saطxi almasjid wa caalin calaa maa duunahu, soo ma? Masaajidka saطxigiisa sare jooga ama qubadan dusheeda, saطxiga masaajidka uu ka sareeya ka qubadan dusheeda jooga, soo ma? Saطxulmasjid uu ka sareeya, wixii satxulmasjid ka hooseeya o dhanna wuu ka sareeya, soo ma? Marka haddii la idhahdo mathala cala alquba, macnaheedu maha kuwa kale kama sareeyo, kuwa kale wuu ka sareeyaa, laakiin qubaddu waa halka ama waxyaabaha uu ka sareeyo ka u sareeyo weeye, saa awgeed un baa loogu qeyday. Marka wax xagga isbedelku wuxuu ka yimi xagga makhluuqaadka, lakiin Ilaahay subxana watacaala culuwigii oo horeba ugu sifaysnaa ayuunbuu ku sifaysan yahi. Marka mathalan qofka dhulka taagan, ka dabaqan koowaad jooga, ka sadxiga jooga, ka qubadan ka sarreeya, dhammaantoodba uu ka sarreeya. Laakiin qubaddu maadaama waxyaabaha ta u sarreysa ay tahay ayaa sarreyntiisa iyada lagu qeydaya. Marka waa saas oo kale un istiwaana aynu leenahay waa culuwi khaas oo muqayad bilcarsh. Wa qowluhu walkayfu majhuul, ay ina kayfiyata istiwaa'i illahi calaa carshi majhuulat lana. Ilaahay siduu carshiga ugu istawooday waa majhuulatun lana, midaynaan garanayn. Oo hal lisifaat illahi kayfiya?
Ilahay sifaatkiisu kayfiye ma leeyihin? Macnaa suuro mucayana ma leeyihin? Haye, way leeyihin. Maxay u daliila inay leeyihin? Kayfiyu ilahay sheegay, inaga hubi. Haye, qoladiina maxaa ku dhacay? Waad aamusteene. Haye, sifaatka ilahay kayfiye ma leeyihin? Wdaliil? Marka taqiisu sifaat illahi calaa sifaat almakhluuq. Xumta xawla aljawaab. Haye, amiin. Ma min mawjuud ila walow shay kasta oo jira kayfiyu leeyahy. Kayfiyadu waa min mustalzimaat alwujuud, waxyaabaha wujuudka ka dhalanaya qatcan, si go-an uga dhalanaya bay ka mid tahay. Ayib, marka lisifaat illahi lidat illahi kayfiya walisifaat illahi kayfiya, laakiin hal kayfiyatu dat illahi wa sifaatihi macluuma lana? La, garan mayno, wainama hiya majhuulat lana. Walihada odhan mayno laysa lilahi kayfiya, laysa lisifaat illahi kayfiya. Maxaynu odhanaynaa? Kayfiyatu sifaat illahi majhuulat lana, wadalika liwujuhin halaatha, wejiye saddexa awgeed ayaynaan u garanahayn. Alawalu ana allaha ilaahay akhbaranaa wuxuu noogu waramay anahu istawaa cala alcarsh, inuu carshiga ka kor noqday. Walam yukhbirnaa, inooma sheegin kayfa istawa. Marka dee waana istiwaa llahi binisbati lana waa shay geyba, marka ilahay inooma sheegin, rasuulkuna inooma sheegin. Athani ana alcilma, garashada bikayfiyati sifa la gartaa, sifada kayfiyada farc wuxuu farc ka yahay can cilmi garashada la garta bikayfiyati almawsuuf, ka la sifeynaya kayfiyadiisa. Wa huwa ka la sifeynaya halkan addaatu weeye. Faida kunaa laa naclam, haddaynaan garanayn kayfiyata daat illah, daatada ilahay kayfiyada, fakadalika saasoo kale laa naclamu, garan mayno kayfiyata sifaatihi. Alqawlu fi sifaati kalqawli fi daat. Athaalithu ana shaya, shayga laa tuclamu, lama garanayo kayfiyatuhu, suuradiisa, ila bimushaahadati, in la arka mooyaane isaga, aw mushaahadati nadiiri, ama mid lamida la arko, aw ilkhabari, aw bilkhabari, khabar mooyaane wax kale lagu garan maayo, khabarkii asaadiqi ee runta ahaa ee canhu isaga laga khabray. Wakulu dalika kaa dhammaanti muntafin, waa midaan jirin fi istiwaa illahi caza wajala, ilahay istawiisa marka laga hadlayo calaa carshiga kor noqday, oo maynaan aragde mid lamida uga qiyaas qaadanana ma jiro, laynoomana sheegin. Wa hada kani yadulu wuxuu tusinaya calaa ana salafa, salafku yuhbituuna inay usugayaan lilistiwaayi, istiwaaha ilahay kayfiyatan inay usugayaan, laakina hase yeeshee kayfiyadaasi majhuulatun lana, waa mid aynaan garanahayn. Wa qowluhu uhi waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyo waa waajib, ee ana aliimaana rumaynta bilistiwaa'i la rumeeyo calaa hada alwejhi loo rumeeyo, wejigaa ah istiwo ilaahay u gaaro ka makhluuqa aan la mid ahayn, kayfiyadiisana aan la garanayn, waajibun weeye. Maxaa waajibay? Lianna allaha tacaala, maxaa yeelay ilaahay akhbara waa waramay bihi istiwaha ayuu ku warramay, can nafsi uu kaga warramay. Wa huwa ilaahay aclamu binafsi, isagaa naftiisa u cid walba uga cilmi badan. Wa astaqu, ilaahay isagaa u run badan qowlan xagga odhaahda, wa axsanu, isagaa u wanaagsan xadiidan xagga warka, can abyanu xadiidan, warkiisu u caddaan badan yihi. Arrimaan maxaa la idhahdaa? Horeynu usoo aragnay. Haye, muujibaatu qabuuli alkhabr. Hadalka ilahay waxaa ku kulmiya hadalka rasuulka muujibaatu qabuuli alkhabr, waxyaabaha waajibinaya warka in la aqbalo, oo alcilmu walsidqu walbayaan iyo iraadatu alhidaaya, iraadat alhidaaya, afarta arrimood. Faijtamaca waxaa ku kulmay fii khabari ilahay warkiisa kamaalucilmi baa ku kulmay, cilmi dhamaystiran, wa kamaalu sidq iyo run dhamaystiran, wa kamaalu iraada iyo doonis addoomaha hanuunintooda uu doonayo sharcan uu doonayo oo dhamaystiran, wa kamaalu lfasaaxati walbayaan iyo caddayn kamaalkeed. Fawajaba waxaa waajibay qabuuluhu khabarka ilahay in la aqbalo, waliimaanu bihi oo la rumeeyo.
Wa qowluhu uhi wasu'aalu canhu ay can kayfiyatihi, maaha in istiwaa la isweydiiyo, kayfiyadiisa in la isweydiiya bidcatun wey. Waayo lianna su'aala, maxaa yeelay weydiinta canha kayfiyada la isweydiiyo lam yucraf lama garan fii cahdi nabiyi sala allah alay wasalam walaa khulafaa'i araashidiin. Yani waa amrun oo lam yas'alhu nabiyu rabbahu, waa arrin nebigu aan rabbigii weydiin oo muu odhan ilah waxaa tidhi istawaa cala alcarshi kayfa istawayta, saxaabaduna nebiga may weydiin. Wa huwa arrinkani min alumuuri buu ka mid yahay addiiniyati ahayd mid diinta loo nisbeeyey, waxaana arrin diinta ku saabsan oo rasuulku uu ka aamusay, selafkuna ay ka aamuseen, weydiin isweydiinteedu maxay noqonaysaa? Bidcay noqonaysaa. Kaana wuxuu ahaaday iiraaduhu su-aashaas oo areerinteedu bidcatan buu ahaaday. Waliana su'aala, maxaa yeelay weydiinta can mithli dalik kaasoo kale la isweydiiya min simaati ahli lbidc, ahlulbidaca sifaadkooda mid kamida wey. Uma intaa dabadeed ina su'aala weydiinta canhu kayfiyada la isweydiiya mima waxay ka mid tahay ashyaadii laa tumkinu aanay suurtoobin alijaabatu caley in laga jawaabo. Marka waxaan jawaabba loo hayn in la isweydiiya waa maxay? De waa takaluf. Fa huwa su-aashaas min atanatuci guluwigii buu ka mid yahay fi diin, diinta dhexda guluwi la sameeyo. Waqad qaala nabiyu sala allah alay waslam, nebigu wuxuu yihi halaka waa halaagsameen almutanaicuun. Inay arrintani ka mid tahay min simaati ahli lbidac waxaa u daliila Ahlu Sunna qadiima wa xadiidan ismay weydiin. Cidda su-aashaa keeni jirtayna waxay ahaayeen ahlulbidac. Walihada ninkii Imaamu Malik su-aashaa weydiiyey wuxuu ku yihi maa araaka ila mubtadican, waxaan ku arkaa inaad tahay saaxibu bidca, min ahli bidac inaad ka mid tahay, waayo iyagaa lagu yaqaana. Waa ahlubidacu dee simaad iyo calaamado lagu gartay leeyihin. Caaisha maxay ku tiri gabadhii markaa weydiisay xaayidku maxay soomka u qalaynaysaa salaada aanay u qalaynahayn? Axaruuriyatun anti, simaad iyo calaamado lagu gartaa bay leeyihin. Wa hada lqowl bu uhi qowlkan aladii qowlkaasoo qaala uhi Maalikun wa shaykhuhu oo Rabiica ah, yuqaalu waa la odhanayaa qowlkan laftiisa fii sifati nuzuul illahi tacaala, sifada nuzuulka ilahay baa laga odhanaya ila samaai dunya uu soo dego iyo wagayri min asifaat. Wagayru waaxid min ala'ima ayaa sifatu nuzuul markay ka hadlayeen yidhi yanzilu bigayri kayfin ay macluum, ilahay waa soo degaa, soo degistiisaana kayfiyadeeda lama garanayo. Abu Xaniifa yidhi, Cabdullahi Mubaarak baa yidhi, Isxaaq ibn Rahaweya baa yidhi, Imaamu Axmed baa yidhi, hayru waaxid min alaima baa yidhi. Imaamu Dahabi raximah llahu tacala wuxuu sheegay ana hadihi alqaacida alati dakaraha imaamu Malik wa shaykhu Rabiica caamat fi jamiici sifaat illah, oo sifaatka ilaah oo dhami waa macluumat lmacna khilaafa lilmufawida, macnahooda waa mid la garanayo. Macnahooda in la garanayo maxaa u daliila? Liannaha waradat fi lqur'an waalqur'aanu bilugati alcarab, sifaadka ilaahay qur'aankay ku yimaadeen, qur'aankuna luqadii carbeed buu ku qoran yahay. Markaa sifaadka ilaahay loo idaafeeyey qur-aanka ku jira ama axaadiida ku jira macnihii luqada carbeed ay ku lahaayeen bay yeelanayaan. Sidaynu hore u sheegay lama odhan karo waa ishtiraak lafdi ah oo macnihii sifadaasi fii luqati alcarab ay ku lahayd waxba kama wadato sifadan ilahay loo idaafeeyey, lama odhan karo. Haddii aanay macluumatulmacnayn sidee loo fahmaya? Qur-aanka ma barh baa jira fii luqati alcarab macna kule haddana macnihiisu uu yahay mid aanay cidina garanayn? Maya. Wadaliilu calaa dalika ana allaha amara bitadaburi lqur'aani kulih, qur-aanka oo dhan in macnihiisa loo fiirsadu ilahay amray. Falaa yatadabaruuna alqur'aan am calaa quluubin akfaaluha. Ma jirta meel markaa ilaahay uu yihi macnaheeda ha raadinina. Wakadalika Mujaahid wuxuu yihi caradtu lmusxafa cala bni Cabaas wuqifuu cinda kuli aayatin. Uma jirin aayado iyo kelimaad qur-aanka ku jiro fii luqati alcarab macna ku leh oo salafku ay odhan jireen macnahooda garan mayno, kelmad kelmad bay qur-aanka u fasiri jireen oo ay u macnayn jireen. Waa yahay, wuxuu yihi yuqaalu fi sifati nuzuul llahi tacala ila samaai dunya wagayri min asifaat, waxa odhan inaha macluumat lmacna, macnaheeda waa mid la garanayo sifaatka ilaah oo dhami, majhuulat lkayfiyati, kayfiyada waa mid aan la garanayn. Waina aliimaana rumaynta bihaa sifaatkaa la rumeeyo cala lwajhi loo rumeeyo sidii Almuraadi biha loola jeedayna waajibun wey. Sida loola jeeda waa sidee? Waa dee waa almuraadu biha waa wasfu llahi ama bayaanu itisaafi illaahi bi hadihi sifa. Sida loola jeeda waa in la caddeeyo ilahay sifada inu ku sifoobay calaa wajhin yaliiqu bihi laa yumaathilu sifaati lmakhluuq, oo ugu sifoobay weji ilaahay ku habboon oo sifaatka makhluuqa aan la mid ahayn. Wa su'aalu weydiinta can kayfiyatiha, sifaatka ilaahay kayfiyadooda la isweydiiyaana bidcatun weeye. Marka waa qaacida caama. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.